Mediaga iyo halkan Hargeysiya dhulkan markaan joogo, dad badan oo yidhahda Jabuuti waa cadowgeega, Ciise aad bay nooga xun yihiin. War ciyaalkan yaa waxaan ku akhriyay baan idhahdaa.
Dad badan baa waxay aaminsan yihiin maadaama qabiilka Ciisuhu ay xeer dhigteen, ninka Ciise nin Ciise ah markhaati kuma furi karo. Oo maragga masalan hadday Canfar iyo Ciise is hayaan, laba ninoo Ciise ahi oo dee nin mid gardarrada leeyihi ka kale inuu ku furo waa mamnuuc baa layidhi, xeerkii ku jirtaa. Ma run baa taasi?
Mar Somaliland waxaa ka sheegta, mar qolada caaya, adu fidnado dad yaroo kooban ay wadaan ubu arkaaye. Xumaan badan oo Samaroona iyo Samaroon wuxuu ku tashaday oo xeer Ciise iyo Ciise uu xumaynayo, anuu meesha ma soo dhigin, ma jirtana. Horta Somaliland dee saddexdii habro iyo awoodda leh iyo kaa is haysta, marna jeegaanis doorata oo kolba qola iyo mar reer kaloo yimid oo markayga yidhi. Odayadii habeenkii bay tashadeen. Wuxuu ka yidhi markaa odayada uu la kulmay, saddex kala doorta: dhulka inaad Ciise uu ka guurtiinba, inaad dowladda aad soo raacdiin oo dagaalka soo gashiin, iyo inaad SNM aad raacdiin Ciisow. Horta Ciise sida Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Samaroonba gobolka awowyaasha ayuu ka yimiday. Halkaabuu kusoo tafirmay. Dhowr jilibo waaweyn oo reerka Hartiya Ciisaa dhalay. Inta badan Somaliland focus waxay saartaa bariga. Bariga say u haysan lahayd ayay dhaqaalaha u badan ku bixisaa. Reer Awdalna hooyada waxaa la yidhahdaa ilmaha xaynka jiitay wax siisaa. Way hadlaan reer Awdal, war saami qaybsi, war waxay na siiya iyay yidhahdeen. Ciise ma hadla. Somaliland bismillah ma odhan. In aan dhulka ka guurno waa gunnimo. Ma dhulkii awowyaashana intaa deganayn baan ka guuraynaa? Waa maya. In aan walaalaheen reer Saxaaq ku duulno oo la laynona waa kufrinimo, waa gaalnimo. Dad walaalaha oo islaama cadow kale oo ka xoog weyn oo haysto iyaguna xaquuqdooda u dagaalamayaan la waa kufrinimo. Waxay doorteen in ay SNM ay raacaan. Ciisuhu waxaa la yidhahdaa waa lix inamood oo walaalaha. Lixdaasi waxa weeyaan dadku waxay Carabtu tiraahdaa akhi kabiir kal abi, walaalkaaga weyn waa aabbahoo kale. Hay'adda la yidhahdaa Ramad oo hay'ad saddexda Etoobiya Somaliland ka sharciyeysan oo ka samaysan waxbarashada dugsigaa secondary-ga Saylac gacanta ku haysa. Jabuuti horta waa dowlad la wada leeyahay, maaha dowlad Ciise gaar u leeyahay. Waa meel ummado badan ku nooshay, Canfar ku nooshay, Carab ku nooshay, Soomaali ku nooshay. Ciisaha iyo dowladda Jabuuti waa laba. Ciise dowladda Jabuuti waa dowlad siyaasad leh, nidaam leh. Ciisuhuna aqoomiyad saddex dal degta. Labadaa in la kala saaro siyaasadda Jabuuti dadka ka cabanaya dee Ciisaha inay usii maraan maaha. Bulaxaar ilaa Ceelgaal ilaa intaa waxaa mara khamsiinka magaalooyinka way aasmeen. Bulaxaar way aasantay, Saylacna way degtaa, iyadoo way degtaa si khamsiinka dusha shuu ka maraa ee magaalo waa magaalo degtay inta ugu badan. Dad arkeologyaal oo baaris badan ku sameeya oo wax badan yaa laga heli lahaa. Ima mar baa la isku qabtay, gabadh baa dhimato. Ninkii gabadha qabay baa yidhi, ani wiil bay ii siday gabadhaydu, uurna way lahayd. Dad Ilaahay wax siiyaa ku dhex jira. Waa la isku qabsay iyo may wixii ku jiray see loo garan. Oday baa loo tago, dadka maxaa tahay awliyada Ciisaa ku dhex jiro, ina beriya casaleelino mayrana bare oo kashfiga dadka lahaaya. Halkan yar buu ka jeexo, halkan ka jeexo buu yidhi, oo xundhurta hoostiisa dhakeliya baa halkan laga arkay.
Shidee Cabdi Maxamuud oo ka mid ah dadka sida gaarka uga shaqeeya arrimaha bulshada ee dadka reer guuraaga ah deegaanada xeebta galbeed ee Somaliland iyo dhinaca Jabuuti ayaa maanta igu soo booqday istuudiyaha. Waxa uu Shide ka soo shaqeeyey xuquuqda dhinaca shaqaalaha ee dalalka Jabuuti iyo Somaliland. Waa aqoon-yahan waaye araga oo soo maray dalal badan, islamarkaana heer aqooneed oo maamulka iyo maareynta ah iyo dhinaca civil society-ga qeyb weyn ka soo qaatay. Dhowaan ayay ahayd markii dad fara badan oo ka soo jeeda deegaanadaasi xeebta galbeed ay muran gelinayeen xeerka Ciisaha oo lagu qabanayay Saylac. Hase yeeshee Shide Cabdi Maxamuud wuxuu isagu ka mid ahaan jiray raggii ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, Qorshaynayey oo ka shaqaynayey markii lagu caleemo saaray magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Marka hore sida waxaan weydiiyey oo aan ka waraystay arrimo la xidhiidha taariikhdii iyo waxa uu ka hayo deegaanadaasi gobolka Salal, oo meelo badani ay leeyihiin taariikh aataara oo fog, isla markaana Saylac ay ahayd inay u bururtay arrimo dhinaca samayntii waddada tareenka iyo in Jabuuti laga aasaasay magaalo, taasoo ay dadkii reer Saylac ee qadiimka ahaa intoodii badnayd ay u guureen halkaasi magaalada Jabuuti iyo meelo kale oo badan oo dhulka Soomaalida iyo Carabtaba ka mid ah. Sidoo kalena sidee waxa uu garanayaa ama uu hayaa taariikh ku wajahan in 1000 sannadood in ka badan Ilaahay lagu caabudayey magaalada Saylac subxaanahu wa tacaala. Sida marka hore bal soo dhawow.
Cabdiraxmaan Hiiraan, asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad baad Cabdiraxmaan aan kugu mahadnaqayaa in maanta fursaddan aada isiisay, fursaddan oo maaragtay si aan uga faa'iidaysto waaqacan dhacaya iyo mushkiladan badan ee baraha bulshada, tiktokerka, fidnad waqti casriga oo aan joogno. Fidnadaasi ayaa maaragtay dhegaha iyaga xoog uga badatay. In haddaan maaragtay aan waraysigeenan ku bilaabno taariikhda magaalada Saylac, horta geyga Soomaalida waa la wada garanayaa. Soomaalida dad xoola dhaqato iyarna, Soomaalidu beeraley bay ahaayeen. Dadka beeraleydu waa dad gobollada dhexe, webiyada iyo koonfurta. Soomaalidan inta sarena dad xoola dhaqataa jiray, wixii Gaalkacyo xaggan ka soo xigayna ilaa galbeedna Soomaalidu xoola dhaqatay ahaayeen. Magaalooyin jiray oo qadiimiyo dad hore sameeyeen, Markiyo Baraawi iyo Muqdishaa jirtay iyo Berbera oo magaalo yar ahayd iyo Saylac. Markaa Soomaali magaalo ay iyaku sameeyeen 1000 sano ka hor, horta taariikhda dee dadkii taariikhda qoray may sheeginbaba, oo waxaa la yidhaha taariikhdu dadkeenan qabaa'ilka sheeganaya taariikhdan qorno taariikhda wax ka socota maaha. Waxweyn waxaan la gashay caadifad baa cid walaba gashay. Ee markaan usoo noqono magaalada Saylac, waa magaalo waqti hore la asaasay, waa magaalo hijradii ugu horreysay, way ka horreysay magaaladu, way deganayd. Marmar dadka taariikhyaanku 2000 oo sano inay magaaladu jirtay baa lagu qiyaasaa. Dad badan oo badmaa maxay dadka dhulka adduunyada mara oo soo maray oo wax badan ka qoray way jirtaa. Haddaba haddaan soo koobno magaaladan, maadaamay ummado kale oo annaka naga horreeyeyba ay asaaskeyga lahaayeen, dadkii degmada iyo gobolkana ay isku xidhmeen, iyadoo dan wax isweydaar iyo xidhiidhka Abisiin iyo boqortooyo qadiimiya oo ilaa 5000 oo sano jirta lala lahaa oo ummad badanna ku noolayd, iyo Carabtii oo xidhiidhkaas iyo wax isdhaafigaas ayay magaaladu ay ku shaqaynaysay oo ku dhaqaaqday. Marka waxaa jirtay in marka Saylac bucsharadaha la keeno, Saylac laga qaado oo awr lagaga raro, dadka deegaanka kolba kuwa deganna lala heshiiyo oo Harar si loo geeyo. Marka magaala Harar kasoo sokaysa oo Qalcad la odhanayo, Yildaysa magaciigu ahaa, ayaa la geyn jiray safarkaas. Awrta halkaa bay dhigi jireen, dabadeed dameero ayaa halkaa lagaga qaadayey, Harar baa la geynayay. Sidaa bay ku socotay ilaa gumaysigu soo gaadhay. Marka magaalada yaa deganaa? Carab baa deganayd, Hindi baa deganayd, dad Turkiyaa deganaa. Cusmaaniyadda boqortooyada dadkii ku jiroo dhan, dadka Cusmaaniyaddu Kurdi bay ahaayeen, Azeri bay ahaayeen, ummado badan baa ku jiray. Dadka Balkongaa ku jiray, ummado badan ayaa soo marayay oo boqortooyada ku jiray. Marka sidaa arrinku iyadoo u socoto oo ummado badan degayin, Soomaaliduna ay reer waliba dad ka deganaayeen oo dadna kusoo safri jireen, magaalo reer quraata deganaa aba reer quraata samaystay may hayn. Magaalo xadaarada oo ummado badan ku noolaayeen, ummado badanna ay danaheega iyo horumarkeyga ka shaqaynayeen bay Saylac ahayd. Marka dadkan iminka baraha bulshada ka hadlaya waadaahaya ee dadkii wada dhashay u abtirinaya, anu waan ka yaabay. Marka dadka in loo abtiriya maaha, waxay u baahantay Saylac iyo deegaanadeennu dad dadka dib uga dhacay baa nahee, in ummadda wax loo qabto, ummadaha la jaan qaadno oo nabad lagu wada noolaado ayaa xaggay ka shaqayn lahayn. Inaan shaqaqabsiya maanta baraha bulshada layska caayo waa nasiib daraan leeyahay. Midna dhaliil baan u arkayaayo, waxa weeye dadka hogaamiyaasha dhaqanka ee beelaha magacooga sheegta.
Dadkaasi in communication dhexdooda uu jiro, hadday dad wada hadlaya oo xidhiidhala ay yihiin, waxaan oo kale ma dhacdeenoo. Dowladaha dhib dowladuhu iminka dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo dowlad cusub oo nin nabadeeda, madaxweyne nabadeeda, arrimo badan baa u yaalla uu ka shaqaynayo. Marka in ay arrimaha yar aan buuq ku gelin dowladdan, dee inay hogaamiya dhaqameedadu iyo dadkaa kale ee kaaba qabaa'iladu ay waxaasi kaga hagaagaan baheed. Saylac goorma iyay faanuuskii ka shidmay, goormuu dam yiri? Faransiisku markuu soo degay 1859-kii Ubukh, heshiis buu la saxeexday reer Ubukh Tajoora 1862-kii. Dabadeed 1884-kii Jabuuti buu soo wareegay. Jabuuti oo meel yaroo taagoo fiican lahayd, dixna soo gelayso, biyo lahayd, halkan buu soo degay. Dabadeed halka caasimad buu ka dhigtay. Marka nin Faransiisa ayaa helay fikrad in tareen Jabuuti la dhigo oo ilaa Abisinia la geeyo, oo businesska iyo xidhiirka baayimishtarku si uu maaragtay halkaasi loo dhex galo, isku dhex in xoog loo dhex galo boqortooyada Itoobiyana. Waxaa ku dadaali jiray Talyaaniga, Ingiriiska, Faransiiska, quwaduhu ay u kala badin jireen. Fikraddaa Faransiiskaa helay. Fikraddaa Faransiisku markuu helay, Ingiriisku aad buu uga yaabay. Waxaa dhacday tareen baa laga bilaabay Jabuuti 1894-kii. Tareenkii markii la bilaabo Cali Sabiix gaadhay, ilaa Cali Sabiix tareenku gaadhayey, hagardaamo badan, dhib badan baa lagu haynayey, dad badan oo caddaana la leynayey. Xataa dad reer Saylac ayaa iyo arrinkaa ku jiro. Xadaaradda iyo baacimishtarka ay lalahayn Etoobiya ka wareegaya ayay dadkaasu diidanaayeen. Tareenkii markuu hirgalay, dadkii reer Saylac ayaa ku noolaa. Waxaa jira dhul qadiimiya oo 1500, 1400 oo sano Ilahay lagu caabudayey, masaajid qadiimiyaa jira, maqaamo qadiimiyaa jiray, cilmiga tasawufka oo diinahoo dhan ku wada jira ayaa meesha ka jiray. Dad badan oo suufiya ayaa ku noolaa, dad badan oo Ilaahay wax siiyo ahli siraa ku noolaa. Magaaladii burjigiiba saa u eegeen in magaaladu ay wareegayso. Wixii intaa oo sana Saylac ku shaqaynaysay ee bucsharadii iyo isdhexgalkii inay wareegaysa iyo dadkaasi ay fahmeen. Dabada Jabuuti bay u guureen. Yaa u guuraya Jabuuti? Yuhuuddii Saylac deganayd, Carabtii, Hindidii, Soomaalidii deganayd oo reer Sheekh Saxaaq, Samaroon, Ciise, Warsangeli, Canfar, Suudaan, wixii ummad deganaa ee cid waliba ka koobnayd meeshaa deganayd, inta ugu badan Jabuuti ay u guureen.